Buuba taagan yahay ninkii ahaa. Marka Suldaan wuxuu ku yidhi walaashii Maryan, inaan waxaan rabay arrinta si hoose u dhammaysano. Raashid hadduu gabadha afduubtay, meel lama geeni, waxba kuma samaynaya, si tartiiba loo soo raadiyo. Maxaad laamaha amniga ula xidhiidhay? Maxaad booliiska ugu sheegtay? Waadna fadeexaysay, waadna ceebaysay. Maryana waxay tiri, waad qaldan tahay, aniga gabadhaydii dhannayd baa la iga afduubtay oo la argagax geliyey oo laga nixiyey oo laga cabsiyey oo dhibaata ku dhacday iyo macal darawalkii, markaasaad ka hadlaysaa fadeexad iyo ceeb. Waxay tiri, edeb malihida. Ninkii waa la xidhay iyo asxaabtiisiiba. Ninkii ahaa marka Suldaan walaashiiba u yimid isagoo calaacalayadii oo ooyaya. Wuxuu yidhi, wiilkayga u tanaasula, haddii kale xabsi buu gelayaa. Markaasuu xabsiga hadhow markuu kasoo baxa, dee faraa laga qaadaya, asxaabu sawaabiq buu noqonaya, qof dembiilo uu noqonaya. Wiilkayga si uuna dembiilo u noqon. Adigu ninkii siduu u baryootamayey ee Khaalid loo baryayey, ee Abu Khaalid loo baryayey, ee gabadhii Rawda laftirkeedii loo baryay. Rawda markaa waa qof weyne, qof weyne, dhowr iyo 20 sano jirta weeyaan. Iyadii Rawda ahayd bay hooyadeedii aabaheed waxay ka codsadeen inay xaqeeda ka tanaasusho. Waxay dhaheen, Rawda, ka tanaasul xaqaaga, waxaad tirahdaa ninkan in abtigaya waan cafiyey, waxba kama rabo dheh, maadaamuna jirdilna laguu geysanin, dhibaato kalena aada qabin. Kastoo dee gabadha la afduubta, waxaan afduubanaya ayna garanaynin, naxdin iyo shoog uu ku dhacay. Gabadhii waxay tidhi haye, xaqeedii way ka tanaasushay. Gabadhii xaqeedii markay ka tanaasushay, xaq caama baa jira. Marka qof in la afduubto amni darro weeyaan oo la argagax geliyo, xorriyadda laga qaado, 2 beri iyo 2 maalmood meel uu ku xidhxidhnaado. Ninkii darawalka ee cabitaanka la siiyey ee isagana la xidhxidhay ee duurka cidlada lagu tuuray, waxaasoo dhan waxaa la yidhi waa dembi. Haddaad si kasta, waxaa la yidhi, reerkan oo ninkan u cafidaan, waxaa jira xaq caam ahoo qasab ay tahay inuu ciqaabtiisa maro. Ninkii 2 sanaa lagu xukumay. Ninkii Raashid ahaa asxaabtiisii kale caawinaysayna hal hal sano, isagiina 2 sano. Ninkii Raashid ahaa xabsi buu galay, soo maaha? Ninkii Suldaan ahaa wuxuu taagan yahay, Maryan iyo gabadheeda iyo ninkan la yidhaahdo Nuuxee Maryan qaba, idinkaa u sababa inuu wiilkaygu xabsi galo. Sidee? Anagu wiilkaaga waaban cafinay, intuu dembi naga galay baaban iska cafinay, xabsi intaa ka badan buu geli lahaa, ugu yaraan 5 sane. Waxaa la rabay gabadhii wiilka inaad isa siisaan, inaad isu diidaan lama rabin. Dembiga dhan idinkaa u sababa. Reer waxaa tihiin aan wanaagsanayn, wax abaal loo gala ma tihidin. Ninkii Suldaan ahaa weli wuxuu taagan, wax abaal loo gala ma tihidin. Maryan iyo ninkeedii iyo carruurteediina waxay ku yidhahdeen, abaalkaaga ma garanayna, anaga abaal kugu leh oo wiilkaagii sanadihii badnaa ka kala yareynay, na dhaaf ordoo. Reerihii sidiiba calaaqoodkooda ku xumaaday. Ninkii Raashid ahaa 2 sana lagu xukumay. Labadii sano waa inuu xabsigiisa soo dhamaystaa. Cunug yaroo kibirsan oo gaadhiga saa u kala babedelayo, qasriyo ku nooloo, lacag loo dee adduunyada u been sheegtay buu haya, xabsi yar baa la geliyey. Xabsigiibuu dee xamili kari waaye. Markasta wuxuu idhaahdaa, waxaan xabsigan u galay Rawdo darteed. Rawdadii buu nacay. Marka jacaylkii wuxuu isu bedelay nacayb, nacayb xadka ka baxsan. Ballan waxaa igu xabsiga markaan kasoo baxo Rawdo inaan ka aargoosto, xabsiga darteed baan u galay waxaan oo dhan. Iyada siduu u dhaaranayay oo Rawdo u nacayay, u nacay maalinba maalinka ka dambaysa, isagoo qarxi raba, dee qarxi raba, naca uu Rawdo u qabo darteed buu xabsiga kasoo baxay. Xabsi oo labadii sano ay u dhammaatay. Xabsiga markuu sidaa uga soo baxay, waa la soo dhaweeyey. Reerkoodii xaflad bay sameeyeen. Waxay ku dhahdeen, annagaa kuu guurinayna gabadh allaala gabadhaad rabtid, Rawda iyo hooyadeed iyo reer Nuuxba iska ilow. Hayuu yiri, waayahay. 3 beri buu joogay. 3 beri keliya markuu joogay, maalin afraadkii ninkii gurigii Rawda iyo ha aado. Albaabkii buu garaacay, eedadii baa ka furtay Maryan. Markuu albaabka garaacaya, marka intuuna albaabka garaacin, cabaar buu guriga banaankiisa taagnaa. Wuxuu kala hubinayay inay Rawda joogto iyo in kale. Cabaar markuu guriga banaankiisa taagnaa oo gaadhibuu watay, gaadhigiisa uu ku dhex jiray baa waxaa timid Rawda. Rawda markay guriga saa u gashay, 5 daqiiqo kadib uu isna albaabka soo garaacay. Eedadii baa ka furtay Maryan, way yaabtay. Maryan inuu xabsi kasoo baxay wiilkani may ogeyn. Goormaad xabsiga kasoo baxday? Alxamdulilah calaa salaamatik, soo dhawow, Ilaahay maku soo nabad badbaadiyey, xabsiga miyaad kasoo baxday? Wuxuu yiri marka, haa, xabsiga waan kasoo baxay. Gurigii buu soo galay, qolka fadhiga fadhiistay. Fadhiga marka waxaa fadhiya ninkii ahaa Nuux iyo gabadhii ahayd Rawda. Hooyadan ah Maryanna cuntay soo diyaarinaysaa jikada. Intay marba weelal kasoo qaaday, waxay soo saaraysaa miiska cuntada lagu cuno. Wuxuu yidhi, eeda macaan, cuntadaadii macaanid baan u xiisay, inaan idinla qadeeyaan rabaa. Ma qof kalea la sugayaa? Maya, waxay tiri, Khaalid baan sugaynaa, daqiiqa daqiiqateen wuu imaanayaa Khaalidna, hal mar baan isla qadaynana. Khaalid waa wiilkii ka weynaa marka Rawda. Gabadhii ahayd Rawda marka way shakiday, shaki baa galay. Ninkan waa kii la xidhay, xabsi buu galay, 2 sanuu xidhnaa, muxuu idinka soo doonay talo gurigiina muxuu ka soo doonay? Ninkiiba wejigiisa saa u fiirsay, waxay aragtay ninkii Rawda soo fiirinayo, dee indhaha ku gubaya, shar indhihiisa uu ka muuqdo. Gabadhii way kacday, waxay tiri, qolkaaga gal. Ninkanayba ka baqdayba iyo siduu usoo eegay. Saantay u kacday gabadhii yuu yidhi, Rawda, fadhiiso, xageed u socotaa? Fadhiisuu yidhi, yaa ku yidhi kac. Gabadhii way yaabto, saantay u eegtay tiri, yaa? Baastoolad buu wato ninku soo qarsaday, uu rabayba gabadhan inuu ku dilay buu hal xaba wadnaha kaga dhuftay.
Gabadhii dhulkay ku dhacday, aabaheed baa u dhowaa. Marka gabadha meeshay fadhido agteedu aabahuna fadhiyay. Aabihii wuu soo booday, gabadhii buu saas ugu dul dhacay. Allah, gabadhaydii, waryaa, maxaa kugu dhacay? War gabadhii buu dilay. Mar ninkiibuu eegaa, mar gabadhiibuu eegaa. Xabad kale buu ku riday gabadhii. Marka ninkii Raashid ahaa uu rabay madaxa inay kaga dhacdo aabihii, ilan gabadha saana dhulka ugu dhacday, isaguna korkeedu ku jiifo, saanu gabadha u fiirfiirinay. Xabad labaadii waxay ku dhacday aabaha oo madaxa kaga dhacday, gabadhiina wadnaha meelahan feedhahay kaga dhacday xabad. Hooyadii banaankay u baxday dee markay aragtay labadii qof oo labadii qofba inta la isku kor dilay meesha ay dhiig baxayaan, banaankay u baxday, way qayliday. Dadkii dariskii wixii oo dhan baa xabadihii wada maqlay. Laamihii amnigaa la wacay. Ninkii gaari baa banaanka u yaalay. Labada xabadood un buriday, xabadna gabadhu ku dhuftay, xabadna aabaha. Wuu soo cararay, banaanku yimid, gaarigiisii buu qaatay, uu cararay, waaba la waayeyba. In lasoo qabtaa la damcay, ninkii waa la waayey. Labadii qof baa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka saas markii loo geeyey, aabihii wuu dhintay, madaxay xabaddu kaga dhacday. Gabadhiina ICU-ga la geliyo, waxaa la yidhi waa dhaawac halis ah. Gabadhii mudday isbitaalka ku jirtay. Ninkii wuu baxsaday marka Raashid ahaa. Raashidkii baa la raadiyey, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayey. Wadanka unbuu ku dhex dhuumanaya, laakiin wadanka inuu ka baxo aad baa looga ilaalinaya, laakiin wuxuu ku dhex dhuumanayaa baa la yidhi wadanka. Gabadhii Maryan ahayd ee mucjisa ku dhacday, ninkeediina wuu dhintay, gabadheediina isbitaal bay taallaa. Ninkii Khaalid ahaa iyo hooyadii Maryan baa gabadhii isbitaalkii ku hayn jiray. Gabadha meel halisay waxaa kaga dhacday, xabadu kaga dhacday garabka midigta oo dhinaca wadnaha, garabka waxaan ka wadaa bidixda oo dhinaca wadnaha ay kaga dhacday. Gabadha isbitaalkii way kasoo baxday 3 bilood kadib. 3 bilood gabadhii Rawdahayda isbitaalkii waxaa laga soo bixiyey 3 bilood kadib, iyadoo gacantii midigtahayd ayna shaqaynayn, mashluul noqotay, gacantii bidixda ahayd ayna shaqaynayn. Gabadhii markay isbitaalkii kasoo baxday, murugtii, yacni murugadii ay ka qaaday markay ogaatay aabaheed inuu dhintay, intii koomada ku jirtay isbitaalka taaliba aabaheed dhintay, tacsidii wixii oo dhan ay dhammaatay, mar dambuu aabaheed la aasay bay iyada koomadii kasoo baxday. Muddo isbitaalka kusii jirtay, 3 bilood kadib bay kasoo baxday. Waxay ogaatay aabaheed marka inuu dhintay. Mar walba waxay odhan jirtay, "Aabahay wuxuu u dhintay sababtay anigu i difaacayay. Ninkan la dhahdo Raashid sababtuu guriga u yimid, dhibkan dhan, waxaan dhan aniga madaxayga ay ku dhaceen. Aabahayna markuu aniga isku kay tuuray, uu arkayay ninkan markuu xabad igu dhuftay inuu xabadda labaad soo wado, buu isku kay tuuray si uu ii badbaadiyay, aniga uu ii difaaco." Mar walba gabadhi marka waxay odhan jirtay, "Aabahay dartay buu u dhintay, anigu inaan dhintay ahayd halkuu aabahay ka dhiman lahaa." Gabadhi way xanuunsatay, waxbarashadeedii wixii oo dhan farahay ka qaaday, waxay akhrisan jirtay wax kasta. Waxay noqotay qof sida qof dee mariid nafsi oo kale, qolkeeda uun ku xiran, markasta aabaheed aan iloobeynin, fikiraysa. Hooyadeed iyo walaalkeed marka waxay u qabteen dhakhtarad guriga ugu timaada, u samaysaa, muxuu ahaay, la talin, dawooyin iyo wax siisa, oo waxaa loo sameeyey dhakhtarad oo ahaa dhakhtarad nafsi ah. Waxbarashadeedii iyo wixii dhannayd gabadhii sidii bay kaga hadhay, faraha kaga qaaday. Ninkii waxaa kuu soo hadhay marka Raashid ahaa, wuu baxsaday, waa la waayey 6 bilood kadib. Muddo 6 bilood marka la raadinayo, 6 bilood kadib baa lasoo qabtay. Marka waxaa soo qabtay nin dharcada oo booliiskan dharcad ahee guryaha iyo waxyaalaha dabagalka ku sameeya. Qof walba dadkan dharcadta magaaladay ku dhex jiraan, laakiin koox walba waxbay u xil saaran tahay. Nin ka mid ahaa marka kuwa dabagalka daroogada u xil saaran oo guri inta laga shakiyey lagu yiri dabagal ku sameeya guriga, in daroogo lagu iibiyaa lagaga shakiyey, ilaaliyaa la yidhi. Gurigii isagoo ninkani dabagal ku hayo, gurigii agtiisa agagaarkiisa marmaray, wuxuu arkay marka ninkii Raashid ah oo isla gurigii dabagalka lagu hayay sii galaya. Booliiska wadanka joogoo dhanna way garanayaan marka Raashid dee nin wanted uu ahaa. Sidiibuu ninkii wuxuu ku bixiyey marka warbixin degdega. Markiiba wuxuu yihi, waxaa halkan ku jira ninkii ahaa Raashid ee la raadinayay ee dilaaga ahaa, isla gurigii dabagalka aan ku haynay. Gurigan markii horeba la rabay marka in loo soo daato, dabagal baaba lagu hayay guriga iyo dadka ku jiroo dhanba. Waxaa la waa dadooda dambiilayaal ah, si degdega guriga ha loo daato, ha lasoo qabto waxa ku jiroo dhan, Raashidna uu ka mid yahay. Sidii baa ninkii Raashid ahaa lagu soo qabtay. Kuwii kale lala soo qabtay iyo guriga dembigii lagu geliyay, daroogadii iyo wixii dembigoodu marka waa kheyr dembi kale. Isagiina waxaa lasoo qabtay maxkamad. Inta lasoo taagaba dee waxaa lagu maxkamadeeyay dilkii uu geystay, dil isku day dil. Aabihiina wuu dilay, gabadhna wuu dhaawacay. Meeshan laga soo qabanayna meel daroogo lagu iibiyo, daroogo lagu isticmaalay ahayd, iyo dembigii daroogada iyo wixii oo dhan. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, icdaam baa lagu xukumay. Ninkii Suldaan ahaa markuu arkay wiilkiisii in lasoo qabtay, maxkamadna lasoo taagay, icdaamna lagu xukumayo, wuxuu haddana mar labaad u yimid isagoo erga ah gabadhii walaashii ahayd ee Maryan oo odhanaya, "Xaqiina haddana ka tanaasula mar kale." Gabadhii marka waxay tiri, "Xaqayga inaan ka tanaasula hadda ma dhici karto.
Midda kale, ninkan dhintay caruurtiisii baa jooga dee, Rawdo iyo Khaalid. Rawdo iyo Khaalid waxay dhaheen: "Xaqi aabahaya inaan ka tanaasulna ma dhici karto. Raashid waa la dili uun, waa inuu dhintaa Raashid, war kale ma jiro." Ninkii ahaa Suldaan marka wuxuu isku dayay, isagoo walaashii dee ku beer la xawsanaya, "Sidanaan kuu yeeli jiray, wanaag baan kuu samayn jiray, adiga Nuux abaal baan idinku leeyahay, wiilkayga yaana la dilin, hanti baan idin siinaya, lacag baan idin siinaya." Dee ciyaalkii waxay dhahdeen: "Aabbahay miyay hantidaadu noo soo celin kartaa? Hantida adigu aad haysatay ta adduunka taaloo dhan haddii la isu keeno, aabaheen baa dhintow Raashid kibir ku dilay, miyaad aabaheen noo soo celinaysaa? Waa may, wiilkaagu waa inuu dhintaa." Sidii baa ninkii Raashid ahaa lagu xukumay icdaam, tiirkana lagu geeyey. Ninkii marka si toosay u kala dhinteen de, oy hadda gaal iyo islaam camal dariiqaasi dariiqaasay kala qaadeen, gabadhii ahayd Maryan iyo ninkii ahaa Suldaan ee dunida iskugu jeclaa. Alla jacayl muxuu reero nabada intuu soo dhexgalay rogay, uu adduunyo qasay. Jacaylka laftarkiisa icdaam in lagu xukumaa fiicnaan lahayd, adduunka waxaaba laga masaafuriyey. Waxaa markaa cajiib, ani hal shay baan la yaabay. Ninkan la idhaahdo Suldaan, maalinkii ugu horreysay ee walaashii Maryan ay ku tidhi, ma garanay shayga inaad idinkuna la yaabteen, bal ra'yigiina qaybta commentiga iigu soo qora. Maalinkii ugu horreysay bay walaashii waxay ku tiri: "Gabadhayda iyo wiilkaagu isma fahmayaan oo isku mustawo maaha, isku qaab uma fikiraan, isku noocba ma aha, dad yacni isku level ma aha." Maalinkaas wuxuu bilaabay marka ninkan la idhaahdo Suldaan inuu yidhaahdo: "Abaal baan kugu leeyahay, wanaag baan kuu sameeyey, seed saa iigu odhan kartaa? Nuux amarkayga ma diidi karo, adigu amarkayga ma diidi kartid, gabadhaaduna ma diidi karto, annaga abaal idinku leh, maxay baan idiin samaynay? Waa inaad na yeeshaan." Marka qofku wanaagga loo sameeyaa, inuu wanaaggii loo sameeyey dee wanaag uu kaga abaalceliyo way wanaagsan tahay. Laakiin wanaag hadduu qof kuu sameeyo, yani inaad qofkaa addoon u ahaatid miya? Qof baa wanaag kuu sameeyey, ma qofkaas cimrigaaga inta ka dhiman inaad qofkaa uun adeecdid miya, maadaama waa wanaag kuu sameeyey? Qofka wanaagga sameeya wanaagiisii in wanaag loogu gudo way fiican tahay. Haddaad adigu ruux wanaag u samaysidna, wanaag ka rajee, laakiin qasab ma hadda ruux inuu wanaaggii aad u samaysay uu kuu abaalgudo, qasab ma aha muugta aslan. Qof markaad wanaajinaysid, marka horeba inaad u wanaajisid qofkani inuu wanaaggan kuu gudo maba ahaba. Qofka wanaag markaad u samaynaysid, adigu wixii aad ugu samaynaysid Ilahay dartii haddaad ugu samaynin, wixii kale aad ugu samaynayso ugu samee. Laakiin inaad sugto in wanaaggii aad samaysay wanaag lagugu gudo oo aad waiting ku jirta, dee waa qalad. Marka dad fara badanoo waxaa jira u fikira sidaa ninkaas Suldaan la idhaahdo kale. Qof bay wax yar u samaynayaan, cimrigiisa inta ka dhimo qofkaa marka waa inuu isaga uun daba socdaa. Wanaag baan kuu sameeyey, sidanaan ku idhi. Maxay baan kuu sameeyey? Maxay baa inta ka dhacay? Saanaan kuu sameeyey, sidanaan ku idhi. Hadduu qofku marka garto wanaaggii aad u samaysay, uu kuu mahad celiyo, uu wanaag kuugu gudo, jasaahullahu khayr. Hadduu garan waayo, khalaas, dee iska sii soco adigu. Waxba wanaaggan qofkan aad u samaynaysay ha ka sugin dayn. Yani wanaagaagu ma dayn buu ahaa? Wanaagaagu marka horeba hadduu dayn yahay ood qofkan ka sugaysid dayntaadii inuu kuu soo celiyo, cidnaba wanaag ha u samaynin. Dad fara badanoo noocaasaa jira. Dadka qaar ba waxay xataa kuula imaanayaan caqli ah: qof baad isku wanaagsan tihiin, asxaab baad tihiin, wanaag fiican baa idinka dhexeeya, qof bay isku dhacayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Qofkan adiguna ku dhac, ani waan isku dhacnay soo maaha? Qofkan adna waa inaad ku dhacdaa ood col la noqotaa. Ani maxaa iga galay marka qofkan danihiinaad iskugu dhacdeene?" Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku fiican oo saaxiiba inay ku kala go'aan qof kale dartii. Qofka ani waan isku dhacnay, islama hadalno, col baa nahay, adna waa inaad la dagaashaa. Lama dagaalaya de ani qofka iyo adiga waxa idinka dhexeeya waxba igama gelin. Qofka markaad tidhaahdo, wuu kuu xanaaqayaa. Dad noocaasa dunida inagula noolba dee oo maalin kasta aan aragnaa. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeb. Amaanillaah, maca salaam.